Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: kitaabu salaa. Waxa uu kitaabu yahay salaada. Waxaynu soo dhammaynay kitaabu tahaara. Marka su-aasheedu waxa weeye, maxaa tahaarada loo horreysiiyey oo kitaabu salaa looga horreysiiyey oo kitaabu tahaara loogu bilaabay? Laa tasixu salaatu, salaadan asaxaynin tahaaro la-aan. Maxaa u daliila? Fadal. Laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Waay. Alsalaatu almafruudatu, salaada la waajibiyey, khamsun, shan weeyaan. Alduhru, duhr wey, yacni kugu horeeya waa duhr ka koowaad shantaas. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya, zawaalu shamsi, qoraxdu markay samada barhtankeeda ka zuusho wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, idaa saara, markuu ahaado, dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisu, mithlahu, isagoo kale uu ahaado, bacda dilli zawaali, gayra dilli zawaali, aan ahayn harhka zawaalka, amaba bacda dilli azawaal ee xaala kownihi bacda dilli zawaal, xaalo uu yahay harhka zawaalka markaas waxa weeyaan mid ka dambeeya oo aan ahayn. Waalcasru, casrkuna, waalcasru ka labaadna waa casarka wey, salaada labaad. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya, aziyaadatu calaa dilli lmithli, harkii dillu zawaalka, yacni intaa in ka dheeraada wey. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya, aziyaadatu calaa dilli lmithli, leekaanshaha, harhka leekaanshaha oo markaasi ziyaada ku korodho weeyaan, oo ziyaada ay raacdo. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, fi likhtiyaari, waqt likhtiyaarka, fi likhtiyaari, fi waqti alikhtiyaar, ilaa dilli lmithlayni yantahi, wuxuu ku dhammaani ilaa dilli lmithlayni, ilaa waqti dilli lmithlayni, markuu harhku iyo shaygu isku libinlaabmaan, libinlaabka harhkiisa marka uu gaadho ayuu marka waxa way dhammaanay. Wa fi ljawaazi, waqtuljawaaskuna, ilaa guruubi shamsi ayuu ku dhammaan doonaa, qoraxda dhicitaankeed ku dhammaanay. Waalmaqribu, maqribka weeyaan waajibka salaada saddexaad maqribka weey. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, waaxidun, mid keliya weeyaan. Wa huwa, waxa weeye waqtigaasi, guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weey. Wa bimiqdaari, wayamtadu, waa fidsanaani, bimiqdaari maa yu-adinu, in la eedaamo ama qofku uu eedaamo, oo wayatawada-u, uu weysaysto, oo wayasturu lcawrata, cawradana uu asturo, wayuqiimu salaata, salaadana uu aqiimo, wayusalli, uu tukado, khamsa ragcaatin, shan ragcadood uu tukado. Miqdaarkaas ayay fidsanaanaysaa oo ay joogaysaa. Walcishaau, cishuhu, walcishaau, salaada waxa weeyaan faralka ah keeda afraadna waa cishaha weey. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya, idaa qaaba shafaqu laxmaru, shafaqa casaan, casaanka ka hadha qoraxdu markay dhacdo markuu baaba-o weey. Wa aakhiruhuna fi likhtiyaari, waqtulikhtiyaarka, yantahi, wuxuu ku dhammaani, ilaa thuluthi leyli, ilaa habeenka thuluthkii, saddex meelood marka loo qayb meel ahaan. Wa fi ljawaazi, waqtuljawaaskuna, ilaa tuluuci lfajri athaani, yantahi, wuxuu ku dhammaani, ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad dilaaciis ayuu ku dhammaan doonaa. Wasubxu, faralka shanaadna waa salaada subax. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya, tuluucu lfajri athaani, fajru thaaniya dilaaciisa wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, fi likhtiyaari, waqtiga ikhtiyaarka, ila lisfaari buu ku dhammaan doonaa, ilaa waqtiga isfaarka dhulku waa caddaanayo.
Wa fi ljawaazi, waqtuljawaaskuna ilaa tuluuci shamsi wuxuu ku dhammaan doonaa qoraxda soo bixitaankeeda ku dhamaan doonaa. Waay, halkan wuxuu inooga tilmaamay salaadaha faralka ah inay horta shan yihiin. Taas waa mid. Salaadaha shanta ah mid walbana waktiga ay soo gelayso iyo waktiga dhammaanayso ayuu inoo sheegay. Waxa ugu horeeya alduhr. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya zawaalu shamsi, waa qoraxda oo samada bartankeeda ka dhaqaaqda oo ka zuusha. Oo xaggay u zuulaysaa? Xagga qorax u dhicitaanka. Wada qorax marka soo baxdo way soo soconaysaa, samada bartankeeda istaagaysa. Markay samada bartankeeda istaagto haddana way ka dhaadhacaysaa, xagga dhicitaanka u dhaadhacaysaa. Haddana markay samada bartankeeda taagan tahay xilligaa maaha salaada duhur may soo gelin. Goormuu duhurku soo gelaya? Markay bartanka ka dhaqaaqdo. Maxaa lagu garanaya horta samada bartankeeda inay taagan tahay? Waxaa lagu garanaya shayga iyo harhkiis wuu isku baaba'aya. Oo dee markay qoraxdu soo baxdo waxa weeyaan harhkii xaggan yuu ka imanaya. Markastoo qoraxdu kor usoo socotana harhku wuu soo soconaya. Markay bartanka istaagtana shaygii iyo harhkii wuu isku baaba'aya. Markay qoraxdu xagga dhicitaanka u dhacdhacdana harhkii xagga kale u rogmanaya. Markaa samada bartankeeda markay taagan tahay maxaa isku baaba'aya? Shaygii iyo harhkiisii ayaa isku baaba'aya. Deetna markay zawaalka ku dhaadhac, markay ka dhaadhacdo xagga dhicitaanka u dhaadhacdana maxaa soo rogmanaya? Har yar baa soo rogmanaya. Harhkaasi har la harhsan kara maaha, waa har yar weeyaan, aada u yar, oo ina tusinaya uun qoraxdii inay samada bartankeedii ka dhaqaaqday. Waxaa kaa la yidhaahdaa dillu zawaal, dillu azawaal ama fay azawaal baa la yidhahdaa. Waa harhkii zawaalka ayaa la yidhahdaa. Markaa dillu zawaalkaasi casarka laga reebi doona, salaada casar iyo salaada duhur halkaasi ku kala harhaya waynu tilmaami doonaa insha allahu tacala. Marka waqtigeeda ugu horreya muxuu noqday? Awal waqtiha waa zawaalu shams, soo ma? Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna salaada duhur aakhirkeedu, idaa saara markuu ahaado dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisu, milahu isagoo kale markuu ahaado weeyaan, bacda dilli zawaali, gayra dilli zawaali, aan ahayn harhkii zawaalka, aan ahayn harhkii zawaalka reebsaga intaa wixii aan ahayn. Marka maxaa aakhirkii muxuu noqday? Waa inuu isleekaado shaygii iyo harhkiisii, shaygii iyo harhkiisii inuu isleekaado. Waktiga duhurka ugu dambeeya waa intaa wey. Waxaad ka reebaysaa harhkii zawaalka. Marka waa inuu shaygii harhkiisa isleekaadaan weeyaan. Markuu ku darsamo intii zawaalka marka lagu darana casar baa soo gelaya wey. Marka casarka iyo duhurku way isku dhow yihiin. Casarka duhurku wuxuu dhammaadaa shayga iyo harhkiisu markuu isleekaado. Kow, casarkuna wuxuu soo galaa shayga iyo harhkiisu markuu isleekaado iyo casarkuna soo galaa. Halka maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay halkaasi? Inuu wakti ka dhexeeyo casarkii iyo duhurkii, oo duhurkii xilligu dhammaaday iyo waxaa soo galay casarkii. Haddaba waxay ku kala hadhayaan dilliga zawaalka. Casarka waxaad ku dartaa uun shayga iyo harhkiisu markuu isleekaado, waxaad ku dartaa intii zawaalkana raaci. Marka maxaa ka soo baxaya meeshii? Shaygii iyo harhkiisii way isleekaadeen, in yaroo ziyaadana way raacday, oo shaygii harhkiisii in yar baa la socota oo dheeraada. Dheeraadkaasi waa intiinu ku darnay zawaalka weeyaan. Markaynu kaa ku darno duhurkii, casarkii baa soo gelaya wey, casarkii ayaa soo gelaya. Waa marka dheeraadka lagu daro. Marka waa shayga iyo harhkiisii iyo in yaroo ziyaada. Ziyaadaas maxay ka timid? Waa dilligii zawaalka intaas wey. Waalcasru, casarka ayaa isna salaadihii faralka ahaa ka mida, oo waa waxway ka labaad. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda ugu horeeya, aziyaadatu calaa dilli lmithli. Aziyaadatu waa dheeraad, calaa dilli lmithli, leekaanshaha harhkiisa ahaaday, yacni dheeraad. Waxa wey waqtu ziyaadati ilaa dilli lmithli. Dillu lmithli waxa weeyaan waa shaygii harhkiisa leekaanshihiisi. Ilaa dilli lmithli, shayga Harhkiisa leekaanshaheeda ziyaado la socota wey, halkaas waqtigeedu ka bilaabanaya. Wa awalu waqtihaa waqtigeedu ugu horeeya aziyaadatu weeyaan calaa dilli lmithli, aziyaadatu calaa dilli lmithli, harhka shayga harhkiisa. Miligu de waa shayga harhkiisu leekaaday, ma garanaysa? Shayga harhkiisu leekaaday oo ziyaada markaas ay la socota wey, hadduu har markaa hore watay weeyaan. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna fi likhtiyaari, waqt likhtiyaar, aakhirkiisuna waqtulikhtiyaarka ilaa dilli lmithleyni yantahi wuxuu ku dhammaan doonaa ilaa waqti dilli lmithleyni, mileynka yani harhka libinlaabkiisa, markuu shaygu harhka ku libinlaamo ayaa uu ku dhammaan doonaa waqtiga jawaaskiina, waqtulikhtiyaarka. Ilaadaasoo bimacnaa yantahi weeyaan, waa ku dhammaanayo. Wa aakhiruhu salaada casar aakhirkeedu fi likhtiyaari ay fi waqti likhtiyaar, waqtiga ikhtiyaarka yantahi wuxuu ku dhammaan doonaa ilaa dilli mihlayn. Mihlaynku waa maxay? Waa labada shaygan harhka libinlaabkiisa weeyaan, shaygii oo harhku laba jeer ku libinlaamay harhkiisii ayuu ku dhamaan. Shayga markuu laba jeer harhkiisu ku libinlaamo ayuu dhammaanaya wey. Shayga harhkiisu markuu laba jeer ku libinlaamo ayuu waqti ikhtiyaarka dhammaanaya. Shayga iyo harhkiisa markiis leekaadaanna wuu soo galay. Shayga iyo harhkiisa markuu laba jeer ku libinlaabana waqtulikhtiyaarki baa dhammaaday. Wa fi ljawaazi waqtuljawaaskiina ilaa guruubi shamsi yantahi wuxuu ku dhammaan doonaa ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeedu ku dhammaan doonaa. Marka halkan waxaynu ka soo baxay salaada casar saddex waqti bay yeelatay: waqti ay soo gasho iyo waqti ay dhammaato iyo waqtulikhtiyaar. Aba si kale haddaynu dhigno, waxay noqonaysaa waqtigii ugu horrey waqtulfadiila la yidhaahdo, iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaaz. Inta waqtuljawaaska waxaa ku dhex jira waqtigii la odhan jiray waqtudaruura iyo waqtulcudur, waqtiga cudurdaarkana wuu ku dhex jira. Waqtiga ugu fadliga badani waa marka ugu horreysa soo gasho, shayga iyo harhkiisu markuu isleekaado intii zawaalkana lagu daro. Waqtiga ikhtiyaarka ee khiyaar ahaan qofku gaadhsiin karaan waxa weeyaan shayga iyo harhkiisu inay laba jeer isku libilaamaan, waa laba jeer isku libilaamo. Shaygiiba harhkii laba jeer ku libilaamay, milaynku waa laba jeer buu leekaanaya wey. Harhkiibuu laba jeer leekaanaya, harhkii ayuu leekaanaya maxay? Laba jeer buu leekaanaya ama laba jeer buu la mid noqonaya, yani wuu ku libilaamaya weyaan. Shaygii harhkiisa isku libilaamaya waay. Oo markaa markii hore haddii dee shaygu markii hore uu leekaa intii in leg ba yaa ku beeraysa, waqtulikhtiyaarka halkaas ku dhamaanaya. Waqtuljawaasku xilligaasuu ka bilaabanaya uu dhammaaday waqtulikhtiyaarku, oo halkeebuu muxuu ahaa? Waa marka shayga iyo harhkiisu laba jeer isku libilaameen oo harhkii laba jeer uu dhigmay ama uu leekaaday waay. Xilligaasu ka bilaaban doona waqtuljawaaski, waqtuljawaaskaasoo waqtiga cudurdaarkuna uu ku jiro, waqtuljawaaz maca alkaraaha iyo waqtuljawaaz bilaa karaaha. Oo maca alkaraahada waa marka qoraxdu ku dhawaato, cadceeddu ku dhawaato godka, waqtigaasoo kale waxaa dhahdaa waa karaahiya wey, waa waqtuljawaaz laakiin karaaha ku jirta. Wixii intaa ka dambeeya qofku dembi buu ku dhacay oo waa waqtigiiba ka baxayaba, in qoraxda markay casaato godka ku dhawaato waxba may hadhin wey. Marka iyaduna waxay ku dhamaanaysaa waqtiga jawaaskaasu maca kii maca alkarahaha ahaa iyo kii bilaa karahada ahaaba, intuu halkaa ka bilowdo ayuu wuxuu ku dhammaanayaa qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxda marka dhacdana waqtigii casarku waa dhammaaday. Marka casarku waqtigiisu wuxuu ku dhamaadaa, waqtiga casarkiisu goormu dhamaada? Markay qoraxdu ay dhacdo. Walmaqribu, salaada maqrib ayaa iyaduna faralka saddexaada. Wa waqtuhaa waqtigeeduna waaxidu, mid keliya wey. Wa huwa waqtigaas guruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo weeyaan. Wa bimiqdaari wayamtadu waa fidsanaani bimiqdaari maa yu-adinu, inuu aadaamayo qadarkeed, oo wayatawada'u weysaysanayo, oo wayasturu lcawrata, cawrada u asturayo, oo wayuqiimu salaata, salaadana uu aqiimayo, oo wayusalli uu tukanayo khamsa ragcaat, shan ragcadood. Shanta ragcadood maxay yihiin? Saddex ragcadood oo salaada, saddex ragcadood oo salaada faralka iyo laba ragcadoodoo sunnaha, shantaa ragcadood weeyaan.
Marka madhabkaasi waa daciif weeyaan. Sida muctamadkii waxa weeyaan ama raajixiihi waxa weeye salaada maqrib laba wakti bay leedahay, wakti ay soo gasho iyo wakti ay dhammaato. Waktiga soo gelaysa waa goorma? Qoraxdu markay dhacdo, qoraxdu marka ay dhacdo ayaa uu soo gelaya, waxaana uu dhammaanaya casaanka qoraxda ka hadhaa. Markay godka gasho casaan baa ku hadha jihada, sooma? Casaankaasi markuu baabao, waxaynu kusoo marnay kitaabkeeni hore. Marka wuxuu soo gelayaa qoraxda dhicitaankeeda, wuxuuna dhamaanaya maqribkii shafaqul axmarku markuu baabao. Walcishaau, cishuhuna markaa isaguna xilligaas soo gelaya. Wa awalu waqtihaa, waqtigeedu ugu horeeya cishahin, idaa qaaba shafaqu laxmaru, shafaqa casi markuu baabaa weeyaan, casaanka ka hadha qoraxda markuu baabao. Wa aakhiruhuna fi likhtiyaari, fii waqti alikhtiyaar, ilaa thuluthi leyli, ilaa thuluthi leyli buu ahaaday, amaba yantahi wuxuu ku dhammaani ilaa thuluthi leyli, habeenka markaa saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan markay tagto ayuu waqtulikhtiyaarka dhammaanaya. Wa fi ljawaazi, waqtuljawaaskiina ilaa tuluuci shamsi yantahi wuxuu dhammaani ilaa tuluuci lfajri athaani, fajru thaaniga dilaaciisa ayuu ku dhammaan doona. Markaa salaada cishay waqtigeed wuxuu soo galay waa salaadaha ugu waqtiga dheer weeyaan. Waxa uu soo gelaya, wuxuu soo gelaya ya goormuu soo gelaya? Ya shafaqa casaankii markuu baaba'o ayuu soo gelaya, salaadii cisha ay soo gelaysa. Haddaba iyadan waqtulikhtiyaari waxay yeelatay waqtuljawaaz. Waqtulikhtiyaarka, waqtiga khiyaarka qofku uu leeyahy dib ugu dhigo waxa weeyaan ilaa thuluth lleyl, habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan markay tagto baa dib loogu dhigi karaa. Wixii intaa ka dambeeya waqtuljawaaz, waqtuljawaaz bilaa karaaha iyo waqtuljawaaz maca alkaraaha muslim noqon doona. Marka waqtuljawaaskaasi iyadana wuxuu ku dhammaan doonaa markaan isku wadarno, wuxuu ku dhammaanayaa halkee? Halkuu ku dhamaanaya? Ya tuluuc alfajr athaani. Fajrigu markaa umusuu qaybsamaa, alfajru fajraan, fajrigu waa laba, waaga dilaaciis waa laba. Markaa halkaas qoraxda wax ka soo baxa soo maaha? Qoraxda marka soo baxsa halkaa caddaan ba ka soo baxa soo maha? Caddaankaas marka laba u qaybsamaya. Horta fajrigu waa caddaankaasi oo iftiinkii qoraxda soo baxaya waqti. Marka horta labu noqonaya. Marka labadii baan sheegin. Fadal ay Cabdillah, ya fajr saadiq iyo fajrulkaadib. Fajrulkaadibku waa maxay? Waa caddaan halkaa ka bilowda, kor buu baxaa, dabeetana uu baabaa, soo ma? Fajr saadiquna jihadoo dhan buu isku dhararaa, dabeetana caddaankaasi mar walba uu sii kordhaa ilaa dhulku uu caddaado, qoraxdana soo baxa. Haddaba kaa dambu ku dhamaan, ka hore maaha, ka dambe ku dhamaanaya, ka dambe ayuu ku dhamaanayaa. Wsubxu wa awalu waqtihaa tuluucu fajri athaani, iyadana wuxuu waqtigeeda uga horreeya noqonayaa tuluucu alfajri athaani, waaga dilaaciisa labaad ayuu ka bilaabanaya, waa kaa labaad. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari, fii waqti alikhtiyaari yantahi wuxuu dhammaani ila alisfaari, isfaar ku dhamaanay. Isfaarka waa maxay? Dhulku markuu caddaado, qoraxdu weli ma soo bixin, laakiin dhulku wuu caddaaday, waqtulikhtiyaarka halkaas ku dhamaada. Wa fi ljawaazi, jawaaskiina wuxuu ku dhamaan doonaa ilaa tuluuci shams, qoraxda soo bixitaankeedu ku dhamaanaya isagoo waqtuljawaaski. Markaa salaada subaxna fajru thaaniga kasoo bilaabantaa, qoraxda soo bixitaankeedana way ku dhammaataa. Waqtulikhtiyaarkuna waxa uu ku dhammaadaa dhulku inuu caddaado, caddaanu noqdo, markaa dadkii la kala garanayo, madowgu baabao oo dhulku caddaado waay. Haddaba halkaa waxaa naga soo baxay salaadihii awal iyo aakhirna waa yeesheen, waqtulikhtiyaarna waa yeesheen. Waxa weeyaan waxaana ugu wanaagsan oo ugu fadli badan salaad kasta bilowgeeda in laga tukado, salaad kasta in bilowgeeda laga tukado ayaa fadli badan, marka laga reebo laba salaadood. Salaada kood waa duhurka weeyaan, oo duhurka markuu qoraxdu ay kulushahay, dhulkuna uu yahay dhul kulul uu yahay, waxaa fadli badan in dib loo dhigo. Dhulku waa kulayl, magaaladuna waa magaalo kulul, imaanshihii dadku waxa laga yaaba inay ku dhibutaan. Xilligaa waxa bannaan in dib loo dhigo ilaa dhulku intuu qaboobayo. Qabowgu maaha in dhulku wada qaboob maaha, kulaylkan faraha badan intuu yaraanayo weeyaan.
Kaas waa mid. Salaada labaadna waa salaada cishaay. Salaada cishaayna waxaa fadli badan in iyadana dib loogu dhigo habeenka bartankiisa, ama waxaan jeeda habeenka aakhirkiisa, amaba thuluthuleylka, waqtulikhtiyaarka imika inoo sheegay sheekhu, wa aakhiruhu fi likhtiyaari ilaa thuluth lleyl, halkaasaa ugu fadli badan in dib loogu dhigo oo xoogaa dib markaa waxa weeyaan loo dhiga, iyadana wanaagsan oo waqtigeeda horaan la soo qadimo. Labadaas salaadood marka laga reebo, salaad kasta awalkeeda in laga tukado baa fadli badan. Salaad duhur iyo salaadda waxaan ka reebnay cishaay, laakiin salaada duhur waxaynu raacinay quyuud, soo ma? Qeydka koowaad waxaan nidhi waa inuu dhul wakti kulul yahay, wakti kulayl. Waxaa ku baxay waktiga qabow uu jiro, waxaa daba la tegi karaya waqtiga dadku socon karaya. Waktiga labaadna waxa weeye, qeydka labaadna waxa weeyaan inuu yahay magaaladu magaalo kulul, magaalooyinka aan kululayn baa ku baxay iyagana. Ya qof walba waa inuu masaajid tegayo. Hadduuna qofku masaajid uuna tegaynin oo gurigiisu ku tukanayaba, iyadana dee dib u dhigi maayo, xagga hore ka tukan doona, waayo qofku masaajid markuu tagay u lugeynaya oo kuleylkaasu si dhex maray. Faslun wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda shuruudaheedu halaathatu ashyaa, saddex shay wey: alislaamu islaamnimo, walbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli weeyaan. Wa huwa xaddu takliifi. Saddexdan markay kulanto xaddu takliif baa la dhahda, qofku mukalafu noqonaya waay. Wsalawaatu lmasnuunaatu, salaadaha la sunneeyey, khamsun shan weeyaan: alciidaani labada ciidood, walkusuufaan iyo labada kusuuf, walistisqaa iyo roobdoonka. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi, sunnayaasha raacsan faraa'ida, 17 ragca, 17 ragcadood weeyaan: ragcataa alfajr, labada ragcadood ee salaada subax, wa arbacun afar oo qabla duhri, duhur hortii ahaaday, iyo wa ragcataani laba ragcadood bacdahu, duhur ka dambeeya, wa arbacun afar qabla alcasri, casri hortii ahaaday, wa ragcataani laba ragcadoodoo bacda almaqrib, maqribka dabadii ahaaday, iyo wa halaathun saddex bacda alcishaai, cishaha dabadii ahaatayoo yuutiru biwaaxidata minhunna, midkood markaas ku watreysanaya, iyo wa halaathu nawaafila, wa halaathu nawaafila, saddex sunnayaalihi, mu'akadaatun qaar la adkeeyey weeyaan: salaatuleyli, salaatuleylka, wa salaatu duxaa iyo salaada duxada, iyo wa salaatu taraawiix iyo salaada taraawiix. Halkan wuxuu inooga galay horta fasalkan wuxuu kaga warramaya saddex arrimood ama laba arrimood buu kaga warramaya: shuruuda salaada, shuruudulwujuubka, iyo sunnayaasha salaadihii la sunneeyey. Shuruudulwujuubka salaadu waa saddex. Shuruudu wujuubi salaa, ee salaaddu markaasi waajib ku noqonayso, shuruuduhu waa laba: shartu sixa iyo shartu lwujuub. Waa labadaas. Maxay ku kala duwan yihiin? Mid shuruudaa marka la helo qofkii salaadda way ku waajibaysaa, haddaa laga waayana salaadda kuma waajibaysa weeyaan. Islaamnimo, hadduu qofku una muslim ahayn salaaddu kumay waajibin wujuuba mutaalabatin fi dunya. Hadduu tukado salaaddii laga aqbali maayana. Waana shardu sixa haddana, waana shardulwujuub, waana shardu sixa. Hadduu tukado gaalku ma ka asaxaysa? Maya, lianna maanic baa jira. Maanic waa maxay? Waa alkufr. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billah. Waxaa kale albuluuq, waa qaangaadhka. Qof aan qaangaadhin salaaddii kumay waajibin, de mukalafba maahaba. Xaddu takliif ku sheegay sheekhu, de qofku waa inuu mukalaf yahay, sidoo kalena caqlina uu leeyahay. Qof waalan de mukalaf maaha, soon iyo waajibaadkii ma saarna. Ilmo yaroo carruur aan qaangaadhin isagana waajibaadkii isna ma saarna. Haddama garatay? Marka kaas waa mid. Xagga shardu sixaha baynu imanayna. Labadaa u kaale, labadee? Albuluuq iyo alcaql. Albuluuq maxaa ku baxay? Albuluuq maxaa ku baxay? Asabiy. Sabigii miyaa lagu leeyahay qofkii aan qaangaadhin salaadda miyay ku waajibtay? Ya marka horta waa shardulwujuub, soo maaha? Qaangaadhnimadii hadduu tukado ma ka asaxayso mise kama asaxayso? Way ka asaxaysaa. Ilmihii yaraa ee qofkii aan qaangaadhin hadduu tukado salaada way ka ansaxaysaa. Marka shardu sixa maha. Islaamnimadu waa shardulwujuub, waana shardu sixa. Buluuq waa shardulwujuub keliya uun ee shardu sixa maha. Walihada ilma yar waxa weeyaan wuu tukanaya, wata la yidhaha hala furo, 7 jir markuu gaadho, isagoo aan qaan gaadhin ba la faraya, 7 jir markuu gaadho. Caqliga waalida, qofka waalan isna waajib kumaha salaada iyo waajibaadkiiba. Hadduu tukado ka waran, ma ka asaxaysa? Maya, waana shardu sixa wey, kamana asaxayso, sidoo kalena waajibna kuma. Markaa caqligu waana shardulwujuub, waana shardu asixa. Waay, inta waxaynu dheeraa shuruudda sixada. Markaan laba inaan ku haynaa sooma, alislaam iyo alcaqlu, labadaas shardu wujuubna weeyaan, waana shardu sixa weeyaan. Waxa shuruuddii sixada aad ku darsanaysaa xagga hore tahaaradii kusoo marnay, tahaaradii xadadkii akbarka ahaa iyo xadadkii asqarka ahaa iyo nijaastii oo laga dahaaro qaato, intaasi iyaduna waa shardu sixa wey, waa shardu sixa. Waxaa kale kamid shardu sixida xagga dambe nu ka arki doona insha Allah, cawradoo la asturay, maaragtay, qibladoo la qaabilay, kuwaasna wayna arki doona insha Allah. Wa sharaa'idu wujuubi salaati halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Alislaamu, islaamnimada, qofku waa inuu muslim yahay. Waalbuluuq, qof muslim ku waajibtay, wujuuba muaalabatin fi dunya, adduunyada dee waxa wey qof gaala, qofka gaalka aakhiro waa lagu ciqaabaya salaadu ka tegi, laakiin inta uu joogo adduunyada ya waajib waxaa ka horeeya salaada waajibnimadeedii iyo maaragtay zakadii iyo soonkii iyo xajkii, waxaa ka horeeya inuu islaamo, islaamnima ku xidhan. Hadduu islaami waayo waajib kuma, wujuub lagaga doonay inuu tukado weeyaan, tuko iminka la kaale laleeyay kaamaha, laakiin waa lagu ciqaabaya. Hadda waxaa laga rabaa inuu islaamu tukadaa laga doonaya. Maxaa u daliila? Maa salakakum fi saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nutcimu lmiskiin wa kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Lam nakun min almusaliin, maanaan tukan jirin bay dhahdeen, waana gaalo, maanaan tukan jirin. Marka waa salaadda waa laga doonaya, laakiin maxaa ka horeeya? Inay islaamaan. Kufriga u diidaya maxay? Ya kufriga u diidaya de in salaadii laga aqbalo. Marka horta waa in uu islaamaa. Wlbuluuq iyo qaangaadh iyo walcaqlu, caqliga wey. Wahuwa buluuqa iyo caqliga iyo saddexdanba waa xaddu takliif. Marka saddexdaas kulmaa, laakiin mukalaf haddaad maqashid waxaa loogala jeedaa maxay? Qof mukalaf, qof qaangaadhay, caqlina leh. Wsalawaat almasnuunaatu, salaadaha shantihi, khamsun shan weeyaan: alciidaani, labada ciidood, walkusuufaani, labada kusuuf, walistisqaa, waa sunnayaal wey. Labada ciidood iyo labada kusuuf waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Markuu dayax madoobaad, qorax madoobaad iyo istisqaa, roobdoonkii uu inoo keeni doono insha Allahu tacala. Wasunan ataabicatu lilfaraa'idi, sunayaasha la socda faraa'ida, 17 ragca, 17 ragcadood weeyaan. Halkan wuxuu ka warramayaa salaadaha sunayaasha ah ee la socda salaadaha faralka. Ragcataa alfajr, salaada subax labadeeda ragcadood, fadli badan baan ku yimi. Wa arbacun, afar oo qabla duhri, duhur hortii ahaaday, wa ragcataan, laba ragcadood, bacdahu, ka dambeeya. Wa arbacun iyo afar oo qabla casri, casri hortii ahaaday. Wa ragcataani, laba ragcadood, bacda almaqrib, maqrib ka dambeeya. Wa halaathun, saddex oo bacda alcishaa, cishaa dabadii ahaaday, oo yuutir biwaaxidatin minhunna, mid ka mid oo ku witraysanaya. Marka halkan laba ragcadood salaada subax ka horeeya, afar baa duhurka ka horeeya, labana way ka dambeeyaan. Waa imisa? Sideed. Afar baa casrka ka horeeya. Waa imisa? Laba ragcadoodna maqribkii ka dambeeya. 14. Saddex ka dambeeya salaada cishaay, laba ragcadood salaada cishaay ka dambeeyay iyo ragcadda witrida. Waa imisa? 17 waa saas. Markaa waxaa laga dhigayaa salaadaha sunnayaasha ee rawaatibta ahee la socda salaadaha faralka ah, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qaar mu'akada iyo qaar aan mu'akad aan ahayn. Kuwa mu'akadkii waa 12 ama waa 10ba. Laba salaada subax ka horeeya, laba salaad duhur ka horeeya, laba salaad duhur ka dambeeya, laba salaada maqrib ka dambeeya, laba salaada cishaay ka dambeeya. Waa imisa? Ya 10 ba. Laba salaada subax ka horeeya iyo laba duhur ka horeeya kana dambeeya, halkaas waa isku imisa? Waa lix. Laba maqribka ka dambeeya iyo laba salaada cishaay ka dambeeya, 10-ka. Marna 12 baa laga dhigaayo, duhurku baad afar ka horreysiinaysaa. Halka wuxuu nagu waa arbacun qabla duhri, sooma? Duhurka hadda afar laga horreysiya, 12 bay noqonaysaa. 12-kaas ama 10-kaas waxaa mu'akad.
Waxaan mu'akad aan ahayn oo laakiin sunnayaasha rawaatibta ah, yacni salaadaha faralkaa la socda, salaadaha faralkaa salaadaha la socda aan mu'akadka aan ahayn, waa laba ragcadood oo salaada duhur ka hore, afar ka horeeya. Soo laba kama horreynin, laba kale ku dar. Laba ka dambeeya soo maha, laba kale ku dar. Marka afarna way ka horeynayaan, afarna way ka dambeynayaan. Afarta ka horreeya ka dambeeya laba waa mu'akad, labana mu'akad maaha. Soo waadix maalkaas. Salaada casar waxaa ka dambeeya, salaadda casar waxaa ka horeeya afar, salaadda maqribna waxaa ka horeeya laba, salaadda cishana waxaa ka horeeya laba. Salaadda maqrib laba ragcadood ka horeeya, salaadda cishe laba ragcadood ka horeeya, salaada casar afar ka horeysa, iyo duhurkii oo laba laba ahaa oo aynu laba laba kula ziyaada lagu daray. Intaasna waxa hayru mu'akad. Waxay nala socdaan maxay? Salaadaha faralka. Haddaad istiraahdiid maalintii intaa tuko, bal waa inu tirina iyadana. Salaada subax laba ka horeeya, duhurkana afar baa ka horeeya, waa isku mise? Waa lix. Afarna way ka dambeeyaan, waa 10. Casarkii waxaa ka horeeya afar, 14. Maqribka laba ka horeeya, 16. Laba ka dambeeya, 18. Cishaha laba ka horeeya, ya 20, labana way ka dambeeyaan, 22. Baad horta halkaa ku tukatay salaatuleilka intaanad gaadhin, sooma ficna? Ya ha, salaad badan baad tukatay ma, laakiin waxaynu isku haysanaaba inagu horta salaadahan bal 10-ka ragcadood ma tukanaa? Labada subax ka horeeya, labada duhur ka horeeya, labada ka dambeeya, labada maqrib ka dambeeya, labada cishaa ka dambeeya, inta ayaa laazima. Intii laazimta way nagu yartay, soo saama? Bal horta intaa kala badan 20-ka in kale 20 ba ka dhigna soo hayn, 22. Bal 12-ka inoo hadhaan, 10-ka horta ha lagu dadaalo, 12-ka laga hadhaane, bal 10-kaasoo keliya oo si fiican ha lagu dadaalo. Inta kale way iman doontaa insha Allah. Wa halaatun bacda cishaa yutri biwaaxidati minhuna, saddex cishaa ka dambeeya waxaa la socdaa witridii. Wa halaathu nawaafila, sunnayaal saddexihii mu'akadaatun, qaar la adkeeyey wey. Salaatuleyl, salaatuleylka, wa salaatu duxaa, salaada duxada, wa salaatu taraawiix. Markaa salaatuleylku dee habeenkii bay kusoo gelaysaa. Qofka habeenkii xilliga dambe kici karaya oo kugu fiican wey. Qofka kale salaadda cishaa markuu tukado uu raacinaya ama witridoo keliya ragcad ah, ama saddex ragcadood ama shan ragcadood. Salaadda cishaa kabacdi bay bilaabanaya, wuu tukan karaa markaa iyada. Waayo, salaat duxaa waa sideed ragcadoodoo iyada laba ragcadood baa ugu yar, laba ragcadood. Iminka masaajidka wada joogtay dhammaantii xilliga barqada oo idinka dee waxa weeyaan aroortii horaa timaadiin soo ma, ilaa iyo duhurka horti yar baad joogtiin. Salaada duxada imise qof baa tukada? Salaada duxada ma tukatid, oo laba ragcadood baa ugu yar. Xilliga nusaacaha markaad baxaysiin meelaha shaha ka soo cabaysiin, haddaad laba ragcadood tukatiin, shaha labada ragcadood idin dhaama inta nusaacaha. Waxaa laga yaaba inaad iska baxdiin. Soo salaada duxada inta tukataa waa yartay, soo ma? Hadde soo waad kacdin oo tukatiin salaada duxada ma tukatiin, ragga tukada iyo ragga tukada isku jiraa soo. Welibana fursad fiican baad haysatay idinku ka shaqeynaya ama meel ku jira ama madrasa dhiganaya ama macallin ah meel taagan. Waxaa laga yaabaa inuu fursaddu u yar hayaaba adag tahayba, laakiin idinku waad fadhidiin. Barqada markay gaadho waad kacaysa, waad tukanaysaa. Xilligaa yare nusaacaha laidin baneeyey, la yidhi waad kii weysiisanaya, kii soo wax soo cunayaba, xilligaas laba ragcadood qac ka siinaysa ama afar ragcadood, laakiin waa la daa'imaya, fadli fara badanna way leeyihin. Marka in aada loogu dadaalo wey. Iyo wa salaatu taraawiix, salaada taraawiix. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin.